Qaar ka mid ah xildhibaanadii cusbaa ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal dhowaan kaga soo baxay doorashadii golaha deegaanka ee degmadaasi iyo qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta degmada Lughaya ayaa waxa ay ugu baaqeen bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan qurbajooga goboladan Awdal iyo Salal ka soo jeeda, inay gacan ka geystaan qaabkii loo dhammaystiri lahaa dhakhtar weyn oo caalami ah oo laga hirgelin doono degmadaasi Lughaya ee gobolka Awdal. Waxay sheegeen mas-uuliyiintan shirkan jaraa'id ku qabtay degmada Lughaya ee gobolka Awdal in dhakhtarkan uu yahay mid ay baahi weyn u qabto bulshada ku dhaqan degmadaasi, kuwaasoo ay haysato baahyo fara badan oo dhanka caafimaadka, gaar ahaan haweenka dhalmada oo aan haysan goobo ay ku dhalaan wakhtiga ay foosha yihiin. Mas-uuliyiintan oo arrimahan lafagurayana waxaa qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Insha Allah waxaan isugu nimidnay halkan in aan u mahadnaqno walaalaheenii dhisay dhakhtarkan aad arkaysaan ee maraya halkaas. Waxa kale oon iyagana mahadnaq dabadeed ogeysiinaynaa walaalayaashiina kale ee amba waddanka dabadiisa jooga, amba waddanka gudihiisa jooga, amba xukuumaddaba, in ay kasii ambaqaadaan waxyaabaha u dhiman dhakhtarka. Kolley waa isbitaal, baahidiisu way badan tahay.
Alxamdulilah, maalmaha barkood halkaasoo arooriya ayaan umusha iyo ka wadnuhu istaagaba soo dhigaynay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Maanta waad arkaysaan dhakhtarkii siduu u dhismay, waad arkaysaan, wixii ka dhimanna waad arkaysaan.
Waxaana u baahannahay qurbo joogga kalena waxaan leenahay, waa sidaa habluhu noo soo gargaareen, idinkuna gargaarkaa wixii aad walaalahayo waad ku tari karaysi loogu soo beeriya.
Inta noo dhiman ee hablihii ka fakaadka noqotay, annana awalba aan ka cabanaynay inay noo qabyo tiraan, iyagoo u danaynaya dadkooga, ummadooda, aakhirana shaqaysanaya.
Waxaa kaloon qaylo dheer u diranaynaa waxa weeye shirkadaha caalamiga ee dalka, sida maxay ahayd Telesom, sida Dahabshiil. Kolley dhulal badan waxay ka qabteen way jiraan, dawyada, dariiqyada, waxqabado badan bay dalka u qabtaan. Waxaan leenahay dalkana waa dalkaad wax u qaban jirteen ubuu yahay, waxaa la nooga qabto wixii dhiman ha lanoo dhammaystiro oo qaylaan u diranaynaa dawladda. Kolley waxa weeye wax nagama soo gaadhin ta dawladdana. Waxaan leenahay waxa weeye ambalaaskina ha ku darto wixii dhiman ee kalena iyo sariirina ha noo raaciso.
Si kastaba haatee, baaqan ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa dhakhtarka weyn ee laga hirgelin doono degmada Lughaya waxa uu ku soo beegmayaa xilli baahyo fara badan oo dhanka caafimaadka ay ka jiraan degmadaasi Lughaya, waxaana degmada Lughaya ku dhaqan bulsho aad u tiro badan oo aan haysan adeegihii caafimaadka ay bulshadaasi u baahneed. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.